Gabadhan baasaboorkeeda gabadh aa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey.
Aniga wax iga qosay Daahiro ma lahan arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib ka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay, aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd.
Ninkii Daahir Calasow ahaa, saa ujeedaan, gabadhan Xanaan Shidana ayaa iyadan la dhahaa. Kiiska Leylo aan ogeyn ee waayadan social media haysta lug ayay kusoo yeelatay. Leylo baasaboorkeedii yaraanteedii gabadha lagu wada waaya la leeyahay.
Waxaan idinkugu dhaaranayaa, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, nin odayaan ahay, waxay Liila Aadan sheegto oo dhan waa run, hal kelmad oo beer kuma jiraan.
Gabadhii waxaan waa xasuustaa walaashay dhar isoo geliyey oo xoogaa goono inta ka jeexan iyo wax adigu shee habaysan iyo alisiiyo madax kale dhar isoo mariyey, xoogaa waa laisoo habeeyey.
Gabar reer magaala laga dhigay.
Reer magaala laga dhigo, nafa shaydaan la diriro.
Waay, marka gabar bay Yurub ka timid ku noqonayso kale.
Maa laga dhiga ahaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafa mar walbaan idinla wadaagi jiray muuqaaladii waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Sidaan wada ogey, kiiska Leylo waayadan social media ayuu haystay. Maalinba maalinta ka dambeysa xog hor leh ayaa soo baxaysa. Hadda 24-kii saac lasoo dhaafay ilaa 12-kii saac lasoo dhaafo waxaa laleeyahay gabadhan Leylaa baasaboorkii iyada ay laheyd ee 25 sano ka hor Yurub looga soo kaxeeyey, isla eraboorka dhexdiisa waxaa looga waday gabadhan Xanaan Shidana la dhahaa ayaa lagu wadaa laleeyahay. Gabadhan shaki fara badan iyo tuhun fara badan sheekada iyada ay ka sheekaysay ayaa dhalisay. Sheekadeedii iyo sheekada Leyla markii leesbarbar dhigay waa is yeeshteen. Sidoo kale hadda ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa wacay, wuxuu yidhi sheekadaada iyo sheekada Leylo way isleeyihiin, baasaboorkeedii iyo in lagu waday iyo xoga haddaad wax ka og tahay wax ka sheeg. Waxay taagan tahay haddii qofka uu wax isku ogeen waa isbaryeeli lahay, moogtaa. Wuxuu dhihi lahaa anigu waxaas waxba kama ogi, shaqana kuma lihi niman yoani, saas iyo saasay wax laygu wada, saasayna sheekadaydii ahayd. Qoftan waxay taagan tahay kiiskaas dhan inaan gala ma rabo. Marka xoogaa tuhun yar ayaa meesha yimiday. Halaya xaal gabadhaas afaaraheedu ninkii Daahir Calasow ahaa war ka keenay iyo xaalkeeda ayaan idinla wadaagi doonaa. Isla sidoo kale gabadhii Leyle ahayd habaryartii wiilkeeda qabay ay Muqdisho la nooleed ayaa la wareystay. Iyadana xala waataan ogeyn in ninkii CK ahaa un wareystay gabar iyada ilmahabreed ay yihiin, gabar iyada ilmahabreed ay yihiin laxmiya ayuu CK xal wareysto. Muuqaalka 40-ka daqiiqa soconaya idinla wadaagayo waayo. Haddana waxaa la wareysanayaa habaryartii laftirkeeda Leyle, habaryarteed wiilka Leyle qabay ee 10-ka cunug u dhashay hooyadiisa. Waxyaabo fara badanay iyadana leedahay. Balalaya xaal xugo kiiskii Leyle ku saabsan iyo muuqaaladeeda iyo dadyoog waxay ka leeyihiin ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, wadadii 100,000 aan ku gaarin ayaan saaran, adiga keliya ayaa ka harsan, nugu dhiirigeli subscribe-ta. Aad iyo aad umahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn intaan u gudbin Leyle habaryarteed waraysigeeda, waxaan ka hormarinaynaa muuqaalada gaagaaban, weliba waa dheerdheeraayeen, inta ugu muhiimsan aan idinla wadaagi doonaa. Oo ugu horreysa ninka Daahir Calasow ah oo caddeeyey Xanaan Shidane baasaboorka lagu waday inay Leylo lahayd. Horta muuqaalkiisa ila daawada.
Xanaan iyo waxa dhex mara Caasho Jimcaale idin sheegaya. Xanaan.
Xanaan gabadha fanaanada Soomaaliya ka joogta.
Confirm bay isiisay warka oo dhan. Ani dee Xanaan waan ka baqaa, moogtahay, afaaraheed ma geli karo ayadoo aan ogolaasho isiin. Waxay tiri hadda kuusoo qabsanaya ay tiri, laakiin waxay ii sheegtay Xanaan in Caasho Jimcaale ay Xamar ka soo kaxaysay, garoonkii la dhihi jiray number 50 ay kasoo duuleen, Imaaraadka Carabta ay tegeen. Markii Imaaraadka Carabta ay tegeenna dukumentiga ee wadato u ahaa dukumentiga oo gabadhan, kadibna Denmark loo soo dhoofay, ayadana immigrationka ay ku dhegeen, ayadana ay soo gudubtay.
Shidana lagu dhigay.
Maya, maamada Caasho Jimcaale aa lagu dhegay.
Waayahay, Daahir Calasow intaas markuu dhaha aad maqlaysaan, wuxuu toos u wacay gabadhii Xanaan Shidanay ahayd. Afaarahan inuu ka wareystuu rabay gabadhan Leyle iyo baasaboorkeedii xogteeda inuu ka wareystuu rabay. Gabadhii kiiskii meeshay iscadday laheeday isbar yeeli laheed ismermeerisay gashay. Bal muuqaalkeeda ila daab, waa kanaa.
Hadda caadiya lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho, waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qosay Daahiro ma lahan arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib ka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay, aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd.
Gabadhan haddeer dhow weeye arrimaheedu. Marka walaa macaano, arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahir, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin.
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo, Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaa u dhaafana ma rabo inaad irmacaan.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa, nin waxa waa iska cad yihiin. Gabadhaas hadda adalka intayna tiri, waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa inaan ka hadlana mar haddaan la murugaysan baa ka hadashada, runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, way sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xawla walaa xaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa.
Saa maqlaysaan, gabadhii Xanaan Shidane ahayd waa diiday. Waxay dhahday kiiskaas aniga ima quseeya, kamana hadlaayo. Markay hadalkeeda dadkii saa u jeedaan way wada shakiyeen oo qof walbaba waxay leedahay gabadhan fara ku gudan. Bal idinka aragtidiina dhinaca comediga nagula wadaaga. Sidoo kale gabadha Suhuur ahayd iyaday ku dhegan tahay iyadana. Bal horta intaan muuqaalka habarta la wareysana aan u gudbin, gabadhan Zuhur iyadana ila daawo, maadaama xoogaa waxyaabo fara badan ee dadyow fara badan xiriir ay la leedahay, ay dad waa wacdo xooga ay ogtahay nala wadaagaysaa, ila daawada.
Soomaalida waa FBI. Soomaalida waliya bila waa dad aan nixin. Kiiskii gabadha Laylo aa wada ogeydeen, inkastoo marka hore anagu aan ku wareera aana ka hadlin, maxay ahayd waxaa kiiska kusoo biiray? Sheeg, maxay ahayd? Xanaan Shidane. Xanaan Shidane waatay hadda ka hor ka hadashay qisadii Xanaan Shidane iyo qisadii gabadha waa la isku keenay. Interviewgeeda xataa dib baa hadda TikTokta loo soo dhigay. Daahir Calasow waa xalay Xanaan wacay, wuxuu ku dhahay qisadaad ka hadashay iyo qisadan way isku egyihiin, qofkaa ka hadlaysay gabadhan habreerteed miyay ahayd? Waxay tiri ma rabo inaan qisadan ka hadlo, maxay ahayd arrinkaa inaan ka hadlo ma rabo. Iyadii baa isdhexgelisay arrinkaa. Daahir inaan ka hadlo ma rabo. Teeda kale wax 25 sano kahor aniga ku dhacay bay ahayd camal. Dee qisadanba 25 sano kahor bay dhacday, 2002-dii bay gabadhu sheegaysaa, 2001-dii. Waxay dhahday inaan ka hadla ma rabo. Haddaynan labada qiso isku mid ahayn, maxay u diidaysaa inay ka hadasho? May dhahdo anigu saasay wax u jireen, saasay wax u jireen? Inay wax qaranaysa halkaasaa looga jeedaa. Iyadaana isku dishay cadaanka. Soomaaliduna waxba kama dhumaana, fiidiyoyadii bay dib usoo fureen. Naagtu ka hadlaysa, islaantay ka hadlaysa waa isku mid. Gabadhan Laylaa wata dhehayso aniga markii la ikaxeeyey dharkii aan qabay dhar u eg bay naagtu soo qaadato, goonadaa soo qaatayo, waxayga wax u eg bay soo qaadata. Gabadhaana waxay leedahay markii la keenay aniga gabar iska reemiyo calaaday ahayd, naagtu way iga faanaysa inaan iska reemiyi ahaa. Dharkii la ii xiray dhar goona jexjeexan buu ahaa, timihii kalar baa la ii mariyey. Gabadhaas in loo ekeysiiyey waa loo jeedaa kiiskii dhan. Marka gabadhan waxa weeye halkaa ka cad gabadhan in lagu soo kaxeeyey waxeedii, sharcigeedii. Ma fahamti? Adduunka inaad social mediaha noloshaada la wadaagtid oo wax kastoo adigu aa leedahay aad social mediaha la wadaagtid iyo interviewyo aa iska bixisid, tanoo kaleeta sabab u tahay, sababtoo ah kiisas waaweyn baa kusoo geli karaa. Mararka qaar waxaa kusoo geli kara kiisas dil ah xataa, oo wixii hadhow cadayntii social media yaalla anytime baa la keenaya. Marka ina leeyahay waxyaalaha aad ku hadlaystaan iska fiiriya, saan oo kaleeto weeyo. Hadda way ku dhex jirtaa Xanaan. Xanaanay, adigu dambiga gabar yar baa tahay, waxaa la keenay naagtuna mukhalasad inay tahay habarteed way sheegtay. Adigu kaliya waxa runta inaad ka sheegtid ba arrintaan wala ku bixi kartaa. Haddii aadan runta ka sheegin, kiiskaaneeto kusoo fadhiisanaya, dacwadana waa soo gelaysaa. Laakiin haddaa kiiskaa iska barxday, gabar yaroo lasoo kaxaystay aad tahay, sheekada sidaa marka hore u sheegtay aad kiiskan u sheegtid, gabadha maskiintaana u garab istaagtid, dee walaal maxaa kiiska meelaha kasoo gashid ma lahan oo xumaan ah. Laakiin haddaa qarisid oo istiraahda naagta u dood, ogow xumaantu way ku dhex fadhiisanaysaa. Anuu saasaa ku dhihi lahaa. Gabadha Leylo sheekadeeda qofkaan ogeyna de waa wada ogtihiin, TikTok bayna kaga hor imaatay. Gabadha Leylo habaryarteed baa celisay. Waxay ku dhalatay Ingiriiska. Maxay tahay Ingiriiska markay ku dhalatayna iyadoo yarbaa hooyadeed wadankii tagto, hooyadeed wadankii bay ku dhalatay, ku dhimatay. Sharcigii hooyadeed baa habaryarteed kusoo dhooftay. Iyada gabadha Ingiriiska lala joogay, kadibna habaryarteed baa gabadha iyo 12, 13, 14 meelahaas jirta celisay. 90 iyo 89-kii gabadhu dhalatay, 2001-dii baa wadankii lagu celiyay. Gabadhii nin baa lagu daray, sharcigeedana dad baa lagu soo dhoofiyey oo lacag looga qaatay. Gabadhiina halkaas baa 12 ciyaala ku dhashay ninkii. Ninkiina halkaasuu ku abiyuusiyay, ugu dhibaateynayay tiri. Laba ilmood waa ka dhinteen, 10-na way haysataa. Heer waxay gaartay bay tiri habarta iyo waxaba i dilaan, banaanka xataa la iisoo saaro boqolaal jeer. Markii dambeeto banaanka markii loo soo saaray, hadda iyadoo naag weyna, reere daris ah baa caawiyey gabadhoodiiyo dibadda ka timid baa soo kaxaysay, Nairobi baa la keenay. Gabadhii interview bay bixisay. Interviewgeed baa Soomaalidii oo dhan u kacday. Waxaa lasoo helay gabadhii iskoolka dhiganaysay, waxaa lasoo helay gabadhii isbitaalka ku dhalatay. Adig gabadha hadda hawshooda waa lagu jiraa, insha Allah inay guuleysatana waa u rajeynaya, guul baa u rajeynaya insha Allah.
Horta gabadhan Zuhuur runteed waaye. Aniga waan soo daawada waraysiga Xanaan Shidane, gabadhan in la dhahaan umalaynayaa. Waraysigeeda hadda haddaad TikTok ku qortaanna waad soo arki kartaan. Weliba hadda asagoo goosgoos ah oo weliba sida kiiska Leyle ay u hadlayso kale ay u hadlayso ayuu TikTok ku jiraa. Ay leedahay eraboorkiyaa leegeeyey. Leylana waxay dhehaysa eraboorka markii layga soo dejiyey baasaboorkayga gabar kale ayaa dharkayga inta loo geliyaa lagu waday. Iyadana waxay leedahay habartay miya amase gabadh la socotaa dharka inta iga bedashay dhar noocaasi ii gelisay, baasaboor kale lay dhiibid, saasaan meesha ugu dhoofay leedahay. Mashruuci marka waa isleeyahay. Iyadana hadda sida hadalkeeda aan soo maqlayn waxay dhahday kiiskaas inaan ka hadla ma raba, ima quseeyo. Bal idinka aragtidiina dhinaca kumadiga nagula wadaaga muuqaaladaasoo dhammaystiran haddaa u baahan tihiin, maadaama waqti fara badan ay nagu qaadanayso inta aanu kusoo gudbi karin. TikToka ka daawada, TikTokaad ka helaysiin ayagoo goosgoos ahoo weliba sheekada say isugu xigta aad uga heli karto. Waxaa kaloo la wareystay habaryartii Leylo, habaryarteed oo wiilkii iyada ilmaha ka dhala, 10-ka cunug ka dhalay ee qabay ee rafaadinaya ee sheegaysay habarta dilaysay laftirkeediyaa la waraystay. Muuqaalkeeda waa kana, isla daawana. Wixii aragtideena dhinaca kumadigan iskula wadaagaynaa.
Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyle Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyle aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyle waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabbaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiigkar aan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaqaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabbaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyey oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacday.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiinaad degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meesheenaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaan hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Fay Isaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso, adeegta noo ahayd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. Maxaa waaye dhiigu? Maxaa waaye dhiigu? Maxaa waaye dhiiggay tiri.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa la iskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
Leylo, hooye, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dhiigu? Aan dhaha.
Waa garta.
Maya xabadaa kugu taal, matooreeya kugu taal? Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaayay caadaa igu dhacday, waa iga soo bannaanka iga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashaneed shiinaaski.
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabbaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygoo gacmaha iska haystaa layiri waa israbnaa.
Waa garta.
Waxaan iriyey walaalaa tihiin, gurigan keliya aniga intee kale idinkala geynaa, war ilmayahow kala jooga. Mayay dhaheen, annaga warkaas nama maro, isku aabbihi isku hooye ma nihin, walaale ma nihine, waa israbnaa.
Waa garta.
Aabbaheedaan wacay. Waxaan idhi aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin. Wallaahi ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahe, waxaan idhi waa ku keenaha, isku mehri.
Waa garta.
Waayahow yiri, berriyaan kuu imahaynaaha iriye, markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan allaha u naxariistay isagoo ordaahow yimide. Anaa imidoo yiri gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya.
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka, aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku idhi warkaas war fiican waayo, waatan gabadhaadii wado. Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba leygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma raba leygeymaa, waaw.
Waa gartay.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadan dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay, aniga ceego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa gartay.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan la soo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaan idhi dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin. Ilaa wiilkina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana wixi waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa, reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay, oo hoos ula hadlay arrintan, abtiyow ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa. Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo yiriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato, isu keen keen.
Waa gartay.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeeloo wataa. Mobeeladu aaday u yaraayeen.
Sax.
Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhmaa igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay.
Sax.
Inay isla baxsadeenaan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi.
Sax.
Waa layska joogayoo galabti dambo ay ninkii iyo labadooda isla socdo isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabbaheedaan wacay. Waxaan ku yidhi Aadanow, hadday guriga soo galeen, xalana waa soo dhaxeen, waana isqabnaahay leeyihiin.
Gartay.
Wuxuu yidhi ku aamini maayo, adaa isku dartay, adaa isi soo mehersada tiri, adaa ogoleed.
Gartay.
Waxaan idhi wixii dhici rabay waa dhaceen, haddaan anigu idhi iyo hadday isla dhuunteenba, ilmihii hadda waa isqabnaahay leeyihiin, ee maxaan qaban karnaa? Wuxuu yidhi qabitaankaas waxba kama jiraan, anaa isku nikaaxaya, ii keen.
Gartay.
War fiican waayaan idhi. Waxaan u wacay walaalkay oo dhintay oo Xirsi Cali Faarax, Xirsi Orfana la dhihi jiray.
Gartay.
Walaalkay hadda waa dhintay, Allaha u naxariisto. Walaalkay kale oo aabbahay dhalay oo Cabdulaahi Jimcaale Cali la yidhaahdo oo hadda nool, labadaasaan u wacay. Waxaan u wacay odayaal ilmahayga ku hayb ah oo xaafadda nala deganaay, oo Qaasin Lixkili waa dhintay, asaguna Cisowna waa dhintay. Labadaas odayna waa u wacay.
Waa gartay.
Afartoodan isku daray iyo labadii cunug. Odaygayaa la aaday. Tooriyadiyaa loo geeyey. Gabartii wiilka meeshii odagii kusoo nikaaxay.
Mar labaad, waa gartay.
Mar labaad waa lasoo kala xeestay, gabartii wiilkiyaa lay keenay. Odayaashii ilmahayga ku hayb ahay way iska tageen. Waxaa ii soo haray labadii aniga ila dhalato, midna igu aabbaha ahay, midna igu hooyada ahay. Aniga reer Xamaraan iska ahay, weligay wax abti ou qaata iyo magacyadooda maalintaasaan bartay.
Gartay.
Waxaa laygu yidhi, haye Bishaare, soo tuurahe, marka abti xaqiisiyaa lagaa rabaa, wax oo guf la yidhaaha lagaa rabaa.
Gartay.
Arguf maxay ahayd? Gufees wax la daariha ahaan u aqiino mayaa la yiri. Guf waxaa la yidhaah xaqa abti oo gabadhow abtigu u yaha ka qaate ee wiilkaba abti awtiin, warkaas iska dhaafaa la yidhi. Aroosaay miskiin maahane, soo bood.
Soo bood, waa garta.
Waa dhiibe. Abtiyaashana waa xalliye.
Sax.
Aroosaan u dhigay. Meesha keliya ee aan qalad ka galay waxaa waaye, Leyle aabaheed ayaa wuxuu yidhi, gabadha gurigaygaa lagu aroosaa, ii keen. Leylaan warkii u sheegay, gabar yaray ahayd, sanadkii 15naaday gashay. Waxay tiri, aniga cir iyo dhul haddii wax kasta adduunka la keeno, guri aabba ma laygeynaayo, anaa kasoo tegay, mana rabo.
Waa gartay. Aabeed marka islaan kalu qabaa oo ilmo u haysa?
Haa.
Meeqa ciyaal u haysaa, ma xasuustaa?
Ma xasuusto.
Waa gartay. Haye, hore u soco marka, haye.
Waxaan ku idhi aabbaheedaan wacay, waxaan ku idhi, Aadan, gabadha ee anaa hooyadeeda, anaa habaryarteeda, anaa aroosaaye, meel kalena ma geynaayo, anaa arooskayga dhiganaayo, mac salaama.
Waa gartay.
Arooskaygiyaan dhigtay. Maalintii arooska asaguna wuxuu yidhi, iridaada ma imaanaayo. Waayahaan dhahay. Maalintii arooska odayaashii ilmahayga ku haybta ahaayaan u wacay, laba neef bariiskoodii, qoryahoodii, qudaartoodii yaan gaaray gacan ku xirxiray, odayaashii yaan u dhiibay, Aadanaa loo geeyey.
Waa gartay.
Anna intaan waxayga ku samaystay, reer Aadanna gurigooday ku samaysteen.
Waa gartay.
Leyla iyo Saadiq saasay ahaayeen, ay ku aqal galeen, ay ilmo iskugu dhaleen. Labadii da'aadoo hore way ka dhimatay, 10 kaley soo dhashay. Mar waxaan damcay inaan leen u raadiyo walaalkay Nuur Jimcaale Cali oo hadda Sweden jooga, oo markaas leyn u aadaya Etoobiya ayaan ku daray. Etoobiya u geeye.
Markaas ilmo ma haysaa? Meeqa haysaa markaas?
Hal gabaray haysataa.
Hal gabar haysataa, waa gartay.
Laba carruuroo horay dhashay, laakiin way ka saqiireen, wiil iyo gabar. Gabadhii safaaradda Etoobiya ku taala ee Holland miya mase waatan Ingiriiska miday tahay, anugu ma aqaani, meel safaaradaha la geeyey. Adigu waardiyaashii iyo wixii way gudbi weyse, wiilkayga iyo abtigii way ka hareen. Abtigii yaana dhihina, abtigood aan dhaho, abtigood wuu ka haray iyo wiilkaygu, iyada iyo cunugteediyaa safaaradda irideeda la isla istaagay. Waa la soo raacdooyey, safaaraddii dhowr maray ku noqnoqoto, way geli weyse.
Dacwada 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 loo fura marka waa nuucee?
Gabaray meel kusoo
Marka fahamsiin dacwada ay Holland u tegayso, u dacwoonayso, waa nuucee?
Aniga arrintaas inaan ka hadla ma rabo.
Okay, kasoo haye.
Gabaray meesha kusoo dhashay. Way ii soo laabteen. Ilmahaygaan isku haystay. Iyadoo labadii carruura leh oo reer dhaqan aan nahay oon degan nahay ayaan aniga Yurub soo galay.
Waa gartay.
Ilmahayga hooyo ku tixan ee tallaabaday qaadaan og, ee taleefanadooda haysata, ee midka qalad ka dhacayac tiraahda, ee wanaagsatee, hooyo sharaf lahan uu ahay.
Waa gartay.
Weligay intaasoo sano Leyla bini aadan kale weligeed uma baahanin.
Waa gartay. Waa intaa dibadda soo jirta waay.
Haa.
Ii kaadi marka adigu aad soo baxaysay oo dibaddaad soo aadaysay, ilmaha ay haysatay meeqay ahaayeen marka adigu dibadda soo aadaysay?
Laba gabdhood, Samiira iyo Bishaaro.
Labadaasaa joogta oo mulqaha joogo yaryar markaas adigu aad soo baxday. Okay.
Aan soo
Go'aanka Etoobiya aaditaankeeda wax maad ku leedahay? Marka go'aankaas war iga sii, inuu Etoobiya aado iyadoo hal cunug haysata oo Etoobiya aado, safaaradda Netherland ay aado, arrintaas maxaad ku leedahay?
Aniga aa fangaraynayey, hormuud u ahay, qarash ku bixinayey, rabay inay wax hesho.
Waxa ay heli oo ka maqan maxay ahaayeen markaas?
Aniga ma ka hadlaayay.
Okay, ka soco, haye. Hore noo wad marka. Waxay dhashay, waa baxday laba markaad baxday laba gabdhood haysatay, dibaddaad tagtay hooyo.
Dibaddaa tegey.
Halka
Ilmahaygaa dacwo u furay, Jarmalkaan galay, ilmahaygaa dacwo u furay. Saadaq iyo Samiiray Saabiraa la yidhaha ilmahayga. Dacwadiyaa waxaan idhi soo baxa, Nairobi imaada.
Waa gartay.
Nairobiyay yimideen. Leyla markaas laba kalay dhashay.
Leylo oo markaas haysata afar cunug ayaa dacwo.
Afar maya, Leyla aniga dacwo uma furina, warkayga dhegayso. Ifahan.
Haye.
Waxaan dacwo u furay saddexda aan dhalay.
Saddexdaa dhashay, sax.
Way soo baxeen, Nairobiyay yimideen.
Sax.
Ayagoo Nairobi jooga, Leyla waxay dhahday ilaa ilaa waa baxa.
Waa gartay.
Marka aniga qarash ma haayo.
Sax.
Waxaan idhi hooyoy joog, ninkaaga hadduu dacwadii kusoo guulaystana waa kuusoo dacwoonaya, isagaa kuusoo dacwoonaya, hadduu kusoo guuldaraystana gurigiisi waa yaqaani, waa kuu imaanaya.
Sax.
Mayay dhahday.
Kaari may tir odageyga.
Haa. Waxaan idhi aday ku taallaa meel, anigu lacag ma hayo aad ku soo baxdo.
Sax.
Gabaraa isoo garaacaysa.
Dhib male, waa ka jawaabi kartaa, waa ugu soo celi kartaa, mushkilo male.
Maya, maya, ma rabo.
Hor soco, haye, hor u soco marka, haye.
Waxaan iriyey, waxay tiri iyadoon la ogeyn Leyla alaabtii guriga tiilay, jiifafkii, fadhigii, xataa hambiyo waxay dhaafta male. Waxeeda telefishinno, adduunya, wax kasta waa soo gadatay. Islaantii adeegtada ahayd iyo afarteeda cunug baabuuraa lasoo raacay. Meel dhexo meelay ahayd ma aqaani, ani ma kala aqaani dhulalkan oo Kenya oo dhexo oo Kenya lasoo galay markay marayso aa la qabtay. Lambarkaygiyey meelaha branji iyo waxay tagta ma aqaani, adigu waa isoo wacday iyadoo ooyeysa: hooyay, meeshaasaa nagula qabtay, meeshaasaan joognaa. Yaaxaa ku soo wada ilmihii aawe? Ilmihii waa heesta fay isqaa ila socota. Waa qaracmay. Gabaran $1,500 ka daynsaday, ilaa hadda gabadhaas way joogta. Kunka iyo shantiiyaan meesha ugu diray, meeshiyaa laga soo bixiyey Nairobi, ninkeediyay u timida.
Waa gartay.
Iyadoo ninkeedii la joogto oo reerku uu isku fiican yahay, Leyla waxay tiri safaaraddan aadaa. Meeshaa doonta aad. Safaaradaheeday aadi jirtay, marba meelay tegi jirtay, waxbay raaraadsan jirtay. Wiilkii iyo gabadhi waa weynaay, leynkii waa u waayey, kii yaraayaa ii soo galay, labadii kalena iyo iyadana way noqdeen.